Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Caawa waxaa Garowe ka dhacday xafladii 1da August. Ayadoo xafladii socoto, fanaanadeeni caanka ahayd ee weyneed ee Deeqa Afro oo xafladii joogta ayaa maama soo carartay, juq ay dabada siisay.
Deeqa Afro waa lay kufsaday, ayaay, islaam baa fardabada iga gelisay, hala ii soo xidho, waa kufsi kala baran, waa haaf kufsi. Waxaan waa maxay akhri samaankan? Ma Deeqa Afro baa islaani haaf kufsi ku samaysay?
Gurigaa ku dumay, guriga xasnoo maraa, guriga ku dheganaa, roobka ma helo biyaha.
Ruuxa dumaraho islaanta aho intay xagga dambe iiga timaado, dabada saas farta iiga gelinaysaa. Fanaaniinta dambena intaa in ka badan bay ku samaynaysaa haddayse kusoo samaynba. Islaanta ha la iisoo qabtay reer Garowe.
Wiil yar baa oday masaajid ku tukanaya ftada farka geliyey. Markaasuu intuu lacag siiyey buu ku yidhi, adeer qof.
Ayo, maad iska hubinaysa waxaan burbur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba maalin wacana wanaagsan dhammaan asxaabta sharafta qiimaha leh ee ku xidhan channelka Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad subscribe, like, share saarto, wixii fikraad qabtana commentiga hoose igula wadaagto. Asxaabey, waxaa ka hadhay 2000 oo subscribe muddadan gaari lahaa. Dad yow aada u kooban ayaa iga hadhay. Please, waxaan idinka codsanaya inaad i gaadhsiisaan 2K subscribe. Asxaabi, maanta barnaamijka idiin wadaa wuxuu ku saabsan yahay fanaanada loo yaqaano Deeqa Afro oo ku dhigaysay xalfad qurux badan habeenkii August 1, August 1deedii. Habeenkaas waxaa meesha ka dhacay dhacdo la yaab leh. Hablo qaar waxaa lagu dilay xalfadda lagu dhigayay. Sidoo kale, maxaa la yidhaahdaa, Deeqa Afrona waxay ka cabanaysaa in gacmaha lala soo doontay oo dadkii awogii shacabkii wadada marayay ay gacmaha lasoo doonteen. Haddaba barnaamijkaas ayaa social media ku jira. Bal markaa daawasho wacana wanaagsan, wixii fikraad qabtana commentiga hoose igula wadaag.
Warweyn salaamay. Waxaan ka baqayaa inuu videogu iga gaabto. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo islaantan xala baafinayay. Islaanti horta waa lasoo helay, gacanta cadaaladday ku jirtaa. Islaantii igu xadgudubtay keligay kuma xadgudbin, calanka Puntland bay ku xadgudubtay, caasimadda Garowe bay ku xadgudubtay, gacanta dowladday ku jirtaa. Cadaaladana isla aadaynaa, sharcigana waa ku kalsoonahay. Madaxda Puntland, khaasatan gobolka Nugaal, madaxa meel ka sarreysaa ma jirto. Waxay yidhahdeen, "Deeqaay, meeshaada abti ku raalli ahow." Waana ballansannahay insha Allah. Marka waxaan leeyahay waa idiga qabaa, thank you. Intaa haddaan ka imaado, waxaan arkayay kuwo lahaa, "Deeqay, marka hore maxaad isaga celin weyday islaanta xaggan kugu samaysay?" Waxaa ya dee anuu iskama jiidho. Waxaan xushmaynayay shacabkayga, waxaan xushmaynayay dadkayga qaaliga, waxaan xushmaynayay maalintayda. Intaa haddaan ka imaado, waxaan arkayay reerkii anigu labadii reer anigu aan ka dhashay, Siciid Hartiyo Maxamed Hartiyo, oo halkaan isku gawdhaaminaya. Waryaarahee, dee intaad isbaacsanaysaan yaa waad isla kay jiidheene, haygu istaagin aan leeyahay. Siciid Harti waxaan leeyahay, war fardaha daraawiishta ha ka degto, war darale ku dega baan leeyahay. Aad baad mahadsantihiin.
Ayo, maad iska hubinaysa waxaan burburan baad garan weyday xagga dambe iyo xagga horeba ugu jira. Qalad ma lihid, qalad. Anigu halka haddaan marayo waa yaro hubilaa, baadhis baa yaro jirtaa. Marka baadhista adaa noo maray Deeqa Afrada iyadaa xagga hore iyo xagga dambe wax iskaga soo gurtaa. Maxaanu samaynaa? Eeg, caynaga maaha iyo afligaa, laakiin kuwada kuluc baa jira moogta. Kuluc kuluc islaanta isiri waxaan inay feegiyeen iyo inay meel wax ku jiraayeen iska hubso. Way saxan tahay ayo, waad saxan tahay. Booska haddana bugu jiraa jeekinka waa gelilaa, laakiin waad saxan tahay ayo.
Deeqa Afro waa lay kufsaday, ayaay, islaam baa fardabada iga gelisay, hala ii soo xidho, waa kufsi kala baran, waa haaf kufsi. Waxaan waa maxay akhri samaankan? Ma Deeqa Afro Baa islaani haaf kufsi ku samaysay. Muuqaalkii baa raadiyey, waa qoslay, isla yadaa soo dhigtay. Muuqaalkii baa raadiyey. Islaanta yaree xarakoonaysa iyo Deeqowan adduunyaba jooginoo dabaaldegu samada la maraya sabca samaawaad oo saa u boodboodaysa unba islaantu intay saa usoo xarakootay si yaroo quman. Ma farbaa, ma tijaabo qaran baa, tii Ruushkaa, ma tuujinbaa, ma qanjaruufa, waxay ridayba garan maaye. Deeq intiiba ka xanaaqda. Deeqo ayeeyooyinkeen isakaaya qanjaruuftaan iyagoo ku ag maraya xataa isakaa dharbaaxayaan dhug. Waxaba la yidhi islaanta tani waa caan, fanaaniintoo dhan baa layidhi baabaha bay ka dhigtay markay aragto fanaan extra boodboodayo, extrana ku rakiban yahay oo meelaha ordaya nin iyo naagba. Waxaa layidhi way qanjaruufataa, qanjaruufaday caan ku taha. Iska seexo Deeqoy, iska seexo, waxba kama jiraane, maamada iska cafi. Seexan maayo baa lahayd, wallaana u seexanayn islaantoo la iisoo xidha mooyaane. Iska seexo. Waxaan waa alaabtii qurbaha. Qurbaha waxaa khalad ah dariiqa adoo maraya hadduu qof dabada kaa taabto, waa maxkamaddaa la tiigsanaysa, cadayna ku haysa, waa la dhaadhicinayaa. Dee waa Soomaaliya, Soomaaliya adoo dariiqa iska maraya xijaabka lagugu dhegayaa.
Reer Puntland hayna ceebaynina islaantan mucjisada laleeyahay Garowe idiin fadhidaa oo fanaan walba oo dabaaldega Puntland yimaada way kaga shubataay. Waxa weye halkaasay connect Bluetooth ka tiraada inaga soo saaray inaadan hayna ceebaynine. Meelaha xaqa lagu baadhay waxa weye maxkamadaha waxa inaga soo istaajiya, balse aan u ogaano inay nin iyo naag isku jira tahay. Aan ogaane inaadan inaga soo saaro. Waxaas waa ceebe. Kamaradaha hortooda fanaaniintii lagu baaranaya, kada kada kada, qaali qaali bombo, halkaasaa macdantii laga soo dhufanaya. Inaadeer gacal iyo dadkii xeerkaad u xaasidaysaane soo saara. Inaadeer waa soo saaraysaan islaantane, soo sheega, ama waa islaanna dhaha oo nin iyo gabadh isku jira dhaha, ama waa islaan dhaha. Hadday doonaan idinka dad baa soo dirsaday islaantan, maxaanu ka ogna? Waxay u soo dhaaftay meesha dadku taagan yihiin, ay u soo dhaaftay, ay u timi meesha fanaaniintu ka heesayso ayay qabtaa. Inaadeer wuxuu waa filin laisla ogyahay, noo sheega. Fanaaniin hore ay baadhatay baa lagu leeyahy. Weliba Deeqa Afro meel masraxay taagan tahay oo ummadiba daawanayso. Qaar baa laleeyahay fanaaniinta luuqa qolka bedelka intay ku qabatay ayay iska dhigtay mid hab siinaysa, markaasi halkaa ka halabsatay ilaa nigiskii ilaa macdantii halkaa kusoo jeexday baa lagu leeyahay. Inaadeer gacali ha noo qarinine, meesha waan ku haminayna inaan nimaadno Puntland, aan barxadda Garowe ku raaxaysane. Islaantan maad soo saartaa inaadeer, baqdin bay nagu abuurtaybe. Islaantii Deeqa Afro xilligaa oomateed kama degin baa layidhi islaan.
Gurigaa ku dumay, guriga xasnoo maraa, guriga ku dheganaa, roobka ma helo biyaha.
Ruuxa dumaraho islaanta aho intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa, fanaaniinta dambena intaa iyo inka badan bay ku samaynaysaa haddayse kusoo samaynba. Islaanta ha la iisoo qabtay reer Garowe.
Wiil yar baa oday masaajid ku tukanaya ftada farka geliyey. Markaasuu intuu lacag siiyey buu ku yidhi, adeer qof kastaba ka geli. Habartani Ugbaad Aragsan bay ka gelisay oo Farxiifiska ka gelisay oo Iskalaaji bay ka gelisay. Fanaan aysan futada ka gelin far baad ka hadlasaaye, shantaba maba jiraba. Waaba caan caanale habartani, dabakageliisa la dhahaa, dabakagelisu waa habar huud iyo nacab qabta, waa ku darasaa.
Hooysee camalka ah, hooysee wax u jiraan yaa hal far ma ku qanci wayse shanta farooda. Yaa maamadan qalad ma laha, maamadan yaa loo gafin, qalad ma lahan, waayo waxay aamini leedahay waxaan run inay tahay inay been tahay, way aamini leedahay. Annagoo Julay ka yaaban, Agostaaba ka daranba, Agosta gacanaa isgelina. Deeqa Afar waxbaa helay, waxbaa helay. Yaa wallaahi bilaahi, Deeqa se u qaylisi, waxa ku dhacay wax yar maa.
Waa kufsi, waa haaf kufsi adduunka kaba dhacda. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto. Islaantaas hala iisoo qabto.
Nimayow ragow, haddaan ragnaani waagi hore.
Deeqa Afro oo dacwe muuqaalka ay ka dacwoonayso waa kana, hadalkeedana waa kana. Horta waxay rabtaa daawan.
Kufsi, islaantaa hala iisoo. Waa kufsi, waa haaf kufsi adduunka kaba dhacda. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama
Deeqa Afro, kiiskaaga adigaa gardaran.
Maamo waayeelo jidka maraya wax kaweyn ku horluxay. Maxaa ka wada adiga naftirkaa luxitaanka intaas leeg? Maamada adaa indha sarcad ku rido, yaabiyo, soo celiibi idoo iska sii socoto. Kiiskaana kiis la qaadi kara siisaba ma ahbo. Maamada jini sakhajaana oo ninaa ku dhex jiray gacanteeda maba ahanbo. See loo qaadaa marka kiiska? Naagaa naag kale inta taabatay intee oo meesha loo wado. Maama, adilaak midaa ku weydinaa, naftirkaaga duq waa yeelaa tahay, sakhajaanimada intaa la eg maxaa ka wadaa? Yaa se Ilaahay kuu gal waqtiga cibaadaysa leedaa joogtaa, maxaa ku haya? Adma ninaa tahay? Ina adduunku waa dhammaaday, wax aadan arkaynin male. Hooshii nimanka qaba lahaayena abri waayeelada ay bahayaabo. Ilaahay amarkiis, Deeqa, dacwadaada dacwo ummad la horgey kara ma ahan. Walaal, noo xisho, noo qanay. Waxaan idinkaa dumar laan isku jafjafta hortiin noo socda. War live istimal, waa idin salaama. Muuqaalka hadduu idin soo gaarinay si share gareeyo, waa idin salaama.
Ma isdhihi karnaa Sundus waxay noqotay Sharma Boy kadib Puntland qofka ugu saameynta badan, sida shalay loogu soo wada baxay? Wow. Xoog badanaa qoftaa, laakiin gabadha dalacday. Maasha Allah, maasha Allah. Wiilkeeda yaraana dhar militariya u gelisay, way wadataa. Sundus waa baasaashay. Inaba caadi maaha. Wow, reer Puntland waa ismuujiyeen. Hambalya saaxiibayaal, aniga odaxaayo cimaamadda waa soo tuuray. Dhammaan reer Puntland hambalya idin.
War hayaay, war hayaay, war hayaay, soo orda. Xafladii Puntland ee 1da August ee Minneapolis ka socotay, Ilka Case oo heesaya, hal mar waxaa showga soo galay Sharma Boy. Xafladda waa laga soo shaqeeyay dhallinyarada inay heshiyaan fanaaniintu. Waxaa hal mar laanta isgeliyey Sharma Boy iyo Ilka Case oo aan dagaalkooda ogeyn. Waa laga shaqeeyey, wallaahi waa laga shaqeeyey. War maxaa dad badan qac ka yeertay? Maxaa dadkii u kala hiilinayay qac ka yeertay? Halkeen ka baxaa? Ii baneeya, ii baneeya. Anima ku jirin, ani reaction aan bixin jirin. Ilka Case waa hadlay. Cadnamada, war cadnamadan waa taagan yahay. Allah, cadnamada waa taagan yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilka Case balaayo khabyaa fiiri soo fiiri ookiyaala inta usoo baxdo fiiriya kankii moosha. Dad badan oo jabkan ku dhacaya, dad badan oo jabkan ku yaalaa. Cadnaan keligiisa ma aha, waa la badan yahay. Labada fanaan laba dhinac ah sasaa loo kala ruxleenaya. Marka qacdana ka yareys labada qof markay heshiiyaan, dadkii shalay iyo soo hiilinaya hala soo waca dhan maluu dhaawa lagu iloowa abuu faraha las qabsanaa. Waa sababta u necbanaa aniga jabka camal inuu igu dhaco.
Nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Nin xil qaaday eed qaad. Habeen iyo dharaar baa madaxweynayaashii ka horreeyay halkaa loo fadhiyey. Daahir Riyaalaa ugu horreeyo aqalkiisa inta la hor istaagaa dumarkiisa iyo carruurtiisa loo dhaafo, la caayi jiro, loodhan jira Hudacandho. Wandhay miyaa aragteen iyagoo marmaraya? Wandhay miyaa aragteen heesaa loo qaaday Daahir Riyaale Kaahin? Miyaa aragteen isagoo qarqaraya ama reerkoogoo qarqaraya? Miyaa aragteen? Sidoo kale waxaa ku xigay Siiraayaa ku xigay. Miyaa aragteen iyagoo Habar Jecla qarqaraya? Qalbi uu dhintay, wuu maxayeeyaa, uu nin jiifaad noo taliya, waxaan lagu odhan miyaa jiray? Muuse Biixi Cabdi ilaa hooyadii kaa qolalka kasoo furanayseen miyaanaynu inantii niya miyadaan qolol kasoo furinayn? Miyaa aragteen wandhay isagoo Muuse idin yidhi abtiyaa lahay caayina? Miyaa aragteen? Ardaxiniyo ka kugu jira maya, waa ka lagula garab taagayey ama waa ka loo dhasha dee.